Saaka waxaa noo furmay kalfadhigii saddexaad, fadhigiisii koowaad ee golaha deegaanka Berbera. Guddida fulintu waxay soo dhigeen ajende ka kooban afar qodob. Runtii shirkaasi shir muhiima buu ahaa. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii 2022-ka degmada Berbere lagu maamulayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo anigu kolley aan hore uga hadlay terminal stationka Berbere loo dhisay inaanu lahayn xeer. Adduunyada mashruuc intaa leegoo dowladdu fulinayso oo bilaa xeera lama arag. Runtii markii maamulka ay garwaaqsadeen inaanu wax xeeri jirin, dowladda dhexena ay waraaqo ka soo qortay, wasiirra ka soo qoreen, waxa la garwaaqsaday in bas terminalka loo sameeyo xeer lagu maamulo oo kala qabta dowladda hoose iyo bulshada isticmaalaysa terminalka iyo ganacsatada basaska ee ka shaqee howlaha transportka inoo haysa. Saddexdaa kooxood buu xeerku u garsooraya. Qodobka kale wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa isna sooyaal oo la dumiyey, dadkii laga raray oo iyana la leeyay meel kalaa loo raraya. Haddii aynu qodob qodob u gallo, aan ugu horraysiiyo qodobka miisaaniyadda. Miisaaniyaddii waa tan. Miisaaniyadda 2022-ka Berbere lagu dhiqi doonaa ee saaka uu golaha deegaanku ansixiyey. Horta waxa ayaan daraa oo kolley anuu kuwii u codeeyey farta u taagay aanan ahayn, miisaaniyaddiina la hor keenay in muddo 10 daqiiqo ah annagoon akhriyin wax allaala waxa ku qoran in la ansixiyo. Waa ayaan darro weyne u soo hoyatay bulshada magaalada. Waxaanu ku joognay 12 mudane oo lasoo doortay, hal mudanaa naga maqnaa. 12-kayaga mudane guddoomiyaha golaha deegaankaa shir guddoominayey, guddoomiyuhu cod ma laha. 11-kaygii kale waxaanu u kala codaynay lix xildhibaan oo oggolaaday oo duuduub ku ansixiyey annagoon akhriyin muddo 10 daqiiqo ah, iyo shan mudan oo anigu aan ku jiroo diiday. Horta mid baan doonayaa inaan caddeeyo, miisaaniyaddu saasay ansax ku tahay. Golayaasha sidoodaba nidaamkan dimuqraadiyadda aynu qaadanay dee cod baa laysku muquuniyaa, haldheeri baana lagaga adkaaday. Miisaaniyaddaasi sidaasay ansax ku tahay.
Imisaa u codeeyey baa tidhi? Haa.
Lix mudanaa u codeeyey, shan mudane way diideen, guddoomiyuhuna muu codaynin. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddaasi. Anigu muddadii aan golaha ka soo baxay oo iminka ay ka soo wareegtay muddo ilaa 2 saacadooda ayaan runtii halkan fadhiisto, aad baan u akhriyey. Dhaqaalaha meeshaa marayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyaddaasi la odorosay in 2022-ka lagu maamulo degmada Berbera 147 bilyan 179 milyan 194,872 shilin, oo u dhiganta markaynu dollar u rogno 13,785,787 dollar. Waa lacag ku dhow 14 milyan oo dollar wax yari ka dhiman yihin. Waan ka hadli doonaa iyadoo joogta ah oo qodob qodob ah, laakiin shan qodob oo iiga soo baxay labadii saacadood aan akhriyey ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, runtiina aan aada uga yaabay. Caafimaadka degmada sanadkan aynu ku jirray 2021-ka miisaaniyadda waxaa ku jiray 216,999,995 shilin, lacag u dhiganta 25,530 dollar. Waa caafimaadka degmada, waa qaybta operation of general administration, hawl socodsiinta. Isla caafimaadka kabka deeqaha iyo dhaqaalaha wuxuu ku jiraa isagoo ah sanadkii 21, sanadkan aynu ku jiray 2021-ka 253 milyan oo u dhiganta 29,788 dollar. Labadaa lacagood ee caafimaadka ku qoran miisaaniyaddii 2021-ka iyo odoroska ta 22,000 uu ka sii badan yahay, waxaa ku qoran lacag 55,318 dollar. Runtii waa lacag badan. Ammaanka gobolka degmada Berbera, ammaanka degmada Berbera waxaa ku qoran sanadkan aynu ku jirro ee 2021-ka oo 22-kan oo doroskeeda la kordhiyey lacag 214,000 oo dollar ah ayaa ammaanka ku qoran. Kabka iyo deeqaha waxaa iyana ammaanka ku qoran 252,116 dollar. Labadaa lacagood marka laysu geeyo ee ammaanka ku qoran miisaaniyadda waa 466,350 dollar. Lacag ku dhow 500,000 oo dollar, half million. Dee inay ammaanka gashay iyo in kale waxaa ka hadli doona cidda ammaanka inoogu xil saaran ee ay u horeeyaan dee taliyayaasha ciidamada joogaan. Ciyaaraha oo kale ayaan iyana eegayay, waxaa ku qoran lacag 40,000 oo dollar ka badan sanadkii. Kabka maan eegin weli inta ku qoran. Waxaa ku jirta miisaaniyadda lacag sanadkan 2021-ka shaqa abuurka dhallinyaradu ay ku qoranto 860 milyana, waa lacag 101,000 dollar iyo 176 dollara, 100,000 oo dollar lacag ka badan oo sanadkan aynu ku jiray 2021-ka dhallinyarada reer Berbera shaqa looga abuuray. Hadday jirto dee bulshadaa sheegi doonta, laakiin anigu waxaan leeyahay ma jirto, mana arag anugu. Golihii horena waan ku jiray, kanna waan ku jiraa, oo xogogaal baan ahay. Waxyaabahan aad ula yaabay waxaa ka mid ah gunnada xildhibaanada oo kale. Isla miisaaniyadda aan gacanta ku hayo, miisaaniyadda waxay kaga qoran tahay laba meelood. Mar waxay ku qoran tahay iyadoo gunnada xildhibaanada golaha ah, mar kalena waxay ku qoran tahay fadhiyada xildhibaanada golaha. Gunno fadhiyo aanu qaadanaana ma jirtay, hal gunno umaanu dowladda hoose ka qaadana, golahan iyo golihii horeba. Marka waxaa halkaa ku qoran, xisaabaha halkaa ku qoran, iyadoo ay koobantahay maanta aan dul marayo oo waqti aan ku daraaseeyey aanan u helin, waxa iiga muuqatay inuu madmadow badani ku jiro. Waayo waxaan ku caddaynayaa anigoo ah mudane degmada Berbera laga soo doortay, golahan iyo golihii horeba ku jiray, halkan waxaa ku qoran inaan laba lacagood qaato ayaa miisaaniyadda ku jiro ku cad, oo intaan sawiro aan idin siin karaa. Anigu miduunbaan dee qaataa, ragga kalena dee waa ila midoo miduun bay qaataan. Marka inay dhammaanteed madow tahay oo madmadow badani ku jiro oo sidaa ay ahayd aanay u fulin, magaaladana way ka muuqataa, aniguna waan arkaa. Miisaaniyadda golahayagii hore, anigoo dee aan mudanayaasha golahee layla soo doortay dhaliilaynin, laakiin sida maanta loo ansixiyo maanaan ansixin jirin. Waanu akhriyi jirray, waanu ka doodi jirray, su'aalaanu iska weydiin jirray, xidharka qaarkood ku jira baanu meel kale u wareejin jirray. Haddii tusaale ahaan caafimaadkoo kale ay lacag badani ku jirto markaanu ka doodno, oo waxbarashadu lacag yar la geliyey ku jirto, marka ila waa bini aadama, markay soo diyaariyaan guddida fulintu iyo guddi hoosaadka dhaqaaluhu, waanu leexin jiray. Waxaan loon jiray tan caafimaadku way badan tahay ee aynu waxbarashada taasaa yara wax ku daro. Golahayagii hore annaga saas ugu shaqayn jiray, laakiin dee golahayaga cusubi 10 daqiiqo annagoon miisaaniyadda akhriyin, wax allaale waxa ku qoran annagoo aan akhriyin, ayaa 10 daqiiqo gudahood duuduub gacanta loogu taagay. Waxaan ilaawey, raalliga ahaada, taasi waa tii miisaaniyadda. Labada qodobo kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta bus terminalka. Arrintaasi runtii buuq badan iyo muran badan ayay magaalada ka dhaliso aan loo baahnayn. Dad baa la xidhxidhay, meheradaa la xidhxidhay. Anigoo Hargeysa joogaan ka hadlay, waxaan idhi maamulka dowladda hoose khaldan. Dadku had iyo jeer waxay isku khaldaan dowladda hoose iyo golaha deegaanku waa kala kaan. Golaha deegaanka ee Berbera waa mudanayaasha lasoo doortay, Annagu kama mid nihin, dowladda hoosena kama mid nihin, maamulka dowladda hoosena kama mid nihin. Runtii qaladkii aan sheegay laba qodob ayaan anigu ku dhaliilayay. Labadii qodob waxay ahaayeen: waar meeshaasi dadka loo rarayaa xeer lagu maamulo ma lehee, bulshada la isugu geynayo, shirkadaha basaskii la isugu geynayo, competition iyo tartan baa ka dhexeeya. Ceeb maaha, ganacsigoo dhan buu ka dhexeeya. Maxaa kala qabanaya? Ila iminka Baabulaahi buu nin waliba xafiis buu Berbere deganaayo, xafiiskiisa wixii uu ka helayo farsamadiisu ku shaqaysanayo, dee xor buu ahaa, wuu madax bannaanaa. Laakiin markaad 10 qol oo isku xiga ama 10 xafiis oo isugu xiga isugu keento sideeddii shirkadood ama toddobadii shirkadood ee magaalada ka jiray, wixii kala qabanayay ma jiraan. Waa dhaliishaydii hore. Wakhti ku filan oo ay ku guuraanna hala siiyo baan idhi, sidii ay wasiiraduna soo qoreen, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka arrimaha guduhu. Taydii bay noqotayoo wakhtigiina waa la siiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee waaxda arrimaha bulshada aan ka midka ahay iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo hawl badan ka galay oo aad isugu soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose iyo shirkadaha basaska. Tii bay noqotayoo waxaan moodayay dee anu markaa inay wax saxmeene, waxa saakana loo qaybiyey xeer hoosaad, xeer lagu maamulayo terminal bus stationka. Inkastoo guddi hoosaadka iyaga arrimaha bulshada xildhibaano ka mid ay contribution ku lahaayeen oo ay wax ku dareen oo aanan dafiraynin, xeerkii naloo qaybiyey isagana waxaa la yidhi berri baa la ansixinayaa. Adduunyada xeer marka la samaynayo waxaa loo sameeyaa jiilasha kuwa dhabarkeenna ku jira iyo kuwa dhalan doona iyo boqolaal sannadood baa laga fikiraa. Laakiin xeer inta maanta laguu dhiibo la yidhaaho soo akhriyo dabadeetana berri baa la ansixinaya, waa in sharci yaqaana lagala tashado. Annagu garyaqaana ma nihin, mudanayaal lasoo doortay baanu nahay. Xeerkaa dhaliil weyn saacadda aan kula hadlayo weli maan akhriyin anugu, waqti aan ku akhriyana layma siin. Dhaliil weyn iyo madmadow ayaa isagana ku jira. Maxaa loola cararayaa? Berrina anugu waxaan ballan qaadayaa haddii aan xataa golaha tago inaanan xeerkaa ansixinin, inaanan ansixinaynin.
Adigoon akhrinba.
Dee mabaan akhrin, maxaan ansixiyaa? Ma ansixinayo xeerkaasoo waxaanan u ansixinayn maan akhriyin, sharci yaqaan kala maanaan tashan. Maanta maxaan akhriyaa? 1dii duhurnimaynu joognaayo, 11kii baanu ka soo dareeraye. 7 casho, 10 casho in la qaataabay hayd oo lagu soo akhriyo. Kaasina waa kaa. Qodobka kale ee ajandaa kalfadhiga ku qoran waxa weeye gurigii Sooyaal waa la dumiyey. Waxaa la yidhi dowladihii horaa nin ganacsadaa ka iibiyey, dowladda dhexena way u fulinaysaa. Dad muwaadiniina baa deganaa ilaa 91kii markii dalka lasoo galay. Dadkaasi xuquuq bay leeyihiin. Haddii gurigii la iibiyey, lacagtii lagu iibiyey, dadkaasi in loo qiimeeyo oo wixii meesha ka galay la siyaabay xaq u leeyihin. Saaka waxaana la yidhi oo guddoomiyaha golahu nagu yidhi, dadkan waynu raraynaayoo waxaynu geynaynaa xeraabooda. Xeraabooda anu waxaan u aqaanaa dhul ay leedahay degmada Berbera oo hantida degmada ku jira. Dhulkaasi ku jira hantida degmada suuq baynu ka dhisaynaayoo dadka degan iyo kuwanaynu Sooyaal ka rarnay ayaynu isugu geynaynaa. Arrintaanu khalad baanu arkaa iyadana. Haddii ay tahay hanti ay degmadu leedahay oo ilaa dowladdii Faqash ay deganaayeen, anuu qof ka garan maayo dadka degan, laakiin dad reer Berbera baa degan, kuwaasaa xaq u leh in la siiyo. Kuwa gurigii Sooyaale ay deganaayeen la iibiyeynaa xaq waxay u leeyihiin in magaalada ama dhul kale laga siiyo ama loo dhiso, dee lacagtii laga qaadayna wixii ay xaq u leeyihiin in laga siiyo ayay iyaguna xaq u leeyihiin. Saddexda qodobba intaasaan kaga baxaya, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa miisaaniyaddu iyadoo faahfaahsan inaan ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo, qodob qodob aan uga hadli doono. Xildhibaanadii hore waxay shaqaynayeen ilaa May 31keedii, maalintii aynu doorashada gallay. 21 bay ahaayeen, waa runtaa.
Iminkana waa 13. Golahu wuxuu isla qaatay maadaama aan la soo dooranaynin, maadaama golihii ay meesha ka baxeen, miisaaniyaddiina ay sideedii tahay, lacagtaa mudanayaashu iyo lacag kaloo lagu darayba in golaha la siiyo oo gunno fiican oo mudanaha golaha deegaanku uu ku shaqeeya in la siiyaabay goluhu isla garteen.
Mudane, waxaa jirta in golihiinu ay ku soo mareen deegaamada gobolka Saaxil ama degmadan Berbera ay xukunto dhan baahiyo in laga soo qoray. Baahiyihii sidii saaka guddoomiyuhu akhriyayay halkan waxyaaba badan baa ku jira oo lahaa waan ka qabanaynaa deegaamada. Arrintaasi iyadu miyaanay miisaaniyadda ka muuqan oo aanad ku qancin?
Miisaaniyadda way ka muuqataa. Runtii dee buug baa laga sameeyey deegaamadii degmada Berbera eena laga soo doortay oo dhan waa la soo maray wixii la deganaa, buuggaana waa laga sameeyey. Mar kasta, Maxamedo, waxaan kuu sheegayaa baahida iyo waxa la hayo mar walba baahidaa badan, baahiduna ma dhammaato. Adduunyadu intay jirtana baahidu way joogaysaa, laakiin tuulooyinka hoos yimaada degmada Berbera ka tirsan wixii loogu dari karayey miisaaniyadda 2022-ka oo doroskeeda waa loogu daray wixii la qaban karayey.
Taana waad ku qanacday?
Waan ku qanacsanay, aad baan ugu qanacsanay, waanaan soo dhaweynaya.
Waayo waxyaabaha miisaaniyadda ku dhaliilaysa waxaa ka mid a miyaa gunnadan labadan gunne aad sheegtay inaanu golahu mid qaadan, lacagtan faraha badan ee amniga lagu qoray, waxyaabaha noocaasaa daliishantaad leedahay waa la leexsadee, maaha wax ku baxaya sidii loo baahnaa.
Sidii loo baahnaana ku bixi maayaan. Nabadgelyada degmada Berberana sanadkan 2021-ka 500,000 oo dollar oo half milyani may gelin. Nin kale way galeen, dee ha soo bandhigo oo gaadhigaasaa lagu iibiyey oo saldhigaasaa lagu dhisay oo waxaas cusubba ammaankeenii loo soo kordhiyo, waxaasaa la qabtay, dee ha yidhaaho, laakiin inaanay gelin baan kuu sheegaya.
Waayo mudane, miyaad markaa golaha dhexdiisa haba lagaa codbato miisaaniyadda ansixinteeda doodaada miyaad ka dhibanaa doona dee waxaanoo lacag oo lagu qoray amniga kumay bixine, guddoomiye noo caddee, adigoo mi xaq uma lihid adoo mudanaa?
Doodda waxa ka horeysa miisaaniyadda marka la keeno waxaa la odhanayaa ma duuduub baa lagu ansixiyaa mise waynu baadhnaayo gudaheedaynu gallaayo qodob qodob baynu u gallaa.
Haye.
Waxaa la yidhi duuduub in lagu ansixiyaabay golihii isla garteenoo dee waanay kuu sheego mudanayaashii deetana gacantay ku boobeenoo iyadu saasay ansax ku tahay. Laakiin anigu waxaan sheegayaa oo bulshadayda aan wakiil kaga ahay dhaliilaha ku jira miisaaniyadda. Iminkana intii aan ka gaadhsiiyey waan sheegay, dibna waanu akhriyi doonaayo, dee xaq baan u leeyahay oo ummad ba ay soo doorataan metelaayo, wixii qaldan dee waan sheegaya.